The support is coming late, and this is the drought affected population already is, they have diarrhea, they have malnutrition, because already they have some, and they are losing lives. What we need is, if you are doing the support, it's better to have a early support, not late support.
Alxamdulilah, adi markaan inta imaanay, adi dadaal Ilaahay in yar in yar waaya dhahay. Hadda alxamdulilah, hadda okay oo noo yahay. Faleebooyin oo helay, daawo oo helay, alxamdulilah.
Cunugan yaraa iga xanuunsada, marka iga xanuunsadana waxaana imid isbitaalkan, waana laygu qaabila. Hadda waana sida hore waa ii dhaanyaa.
All this was affected population, especially diarrhea, is isolation. We need also after the recovery, they need food, but we don't provide them any food. But we are providing for stabilization of the child, especially the most cases, the death cause is the dehydration. We are doing the rehydration of the child, and we given also some antibiotics for that, because it's acute watery diarrhea and suspect you have cholera, and then we are given erythromycin in children and doxycycline in adults. This is what we have doing so far.
Waxaa ii joogta 7 carruura oo yabadhaalaa. Tolweyni waa kaagacshay. Haddii Alla ku rooyahay mahaasaan qaxooti ku nahay. Intaan badarka u soo doondhaa waa soo barya, waa soo barya. Hooyadar waa joogtaa, waa ku siyeed. Mahaasaan deganahay badarka intaan kula noolaha dadkan, intaan badarka ka qaadhaa. Haddii Alla ku rooya gala awadi gala saacaddan oo kale waa qaadanaa. Subaxna mushaariyaa naloo karshaa. Noloshu mahaasay ku dhisan tahay.